Koonfur Galbeed ayaa maanta waxa ay maraysaa isgoys taariikhi ah. Ma ahan oo keliya loolan u dhexeeya musharaxiinta iyo maamulka hadda jira. 7 sano ka hor waxa uu magaalada Baydhabo uga baxay si lama filaan ah, isaga oo xilka ku wareejiyay cadaadis siyaasadeed oo uga yimid dowladdii markaasi jirtay. Maanta waa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Isla markiiba waxaa jawiga sii kiciyey musharax Maxamed Fargeeti oo soo saaray digniintii ugu adkayd, isaga oo yidhi: "Waxa aan rabnaa Koonfur Galbeed iyadu tashanaysa, ma rabno wax sharci darro ah oo Muqdisho laga soo yeeriyo." Ma bilowgii go'doominta Villa Soomaaliyaba mise waa isbahaysi cusub oo raba in jihada siyaasadda Koonfur Galbeed uu beddelo? Ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo aanu ku gorfaynayno xaaladda cakiran iyo duufaanada isku milan iyo hirarka ishirdinaya ee gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. 7 sano ka hor waxa uu Baydhabo uga baxay si lama filaan ah, isaga oo xilka xilligaasi ku wareejiyey cadaadis siyaasadeed oo uga yimid Villa Soomaaliya. Maanta saaxirka siyaasadda Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu dib ugu soo laabtay caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay soo dhoweeyeen boqolaal dadweyne ah oo la dhacsan siyaasaddiisa taageerana u ah. Si aan u fahanno taariikhda, aan dib u eegno 7 sano ka hor. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu ahaa aasaasihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishii Nofembar 2018 ayuu waxa uu ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay, tartankiina uu ka tanaasulay cadaadis xooggan oo uga yimid dowladdii xilligaasi jirtay uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in tanaasulkiisu uu ku yimid wadahadallo looga dalbaday inuu saaxadda banneeyo si loo fududeeyo doorashadii markaasi dhacaysay. Tan iyo maalintaasi Shariifku waxa uu ahaa musaafir siyaasadeed oo ka maqnaa deegaankii uu isagu unkay. Baydhabo maanta ma aha Shariifku tuu ka tegey. Waxaa ka jira jawi ka duwan kii uu ku ogaa. Maamulka hadda jirana waxaa ka taagan doodo badan oo la isku khilaafsan yahay. Musharaxiin miisaan leh oo uu Shariifku ugu horreeyo ayaa dalbanaya doorasho hufan. Haddii uu markii hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saameyn ku lahaa siyaasadda gudaha ee Koonfur Galbeed, maantana waxaa saameyn ku leh Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ah xilka dhaafiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu yidhi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha horkacaan dib u heshiisiin, wuxuuna si dadban u leeyahay maamulka hadda jira kalsooni kuma qabno inuu qabto doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay. Soo laabashadiisuna waxay dhiirigelin u tahay mucaaradka kale, waxayna cadaadis weyn ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in ragga safkiisa ah uu kursiga geeyo. Duufaanta siyaasadeed ee ka jirta magaalada Baydhabo waa mid isku milan, xaalkuna ma ahan mid fudud. 7 sano kadib, Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu doonayaa inuu dib u hantiyo saameyntiisii. Ma suurogeli doontaa inuu mar kale hogaamiyo Koonfur Galbeed? Maxamed Fargeeti oo ah aqoon-yahan miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya, horeyna u soo ahaa wasiirka maaliyadda, waxa uu hadda u muuqdaa inuu qaatay go'aan dhiiran. Hadalkiisuna waxa uu si toosa u taabanayaa dareenka dadka reer Koonfur Galbeed ee raba inay aayahooda ka tashadaan. Fargeeti waxa uu rumaysan yahay in nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay mid loo kala madax bannaan yahay, maamulkooda gudahana iyagu ay u madax bannaan yihiin, aayahoodana ay ka tashan karaan, balse aysan marnaba oggolaanaynin in Muqdisho looga soo meeriyo go'aanno aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla. Siyaasiyiinta ka aragtida duwan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin inuu jiro qorshe lagu shaabadaynayo muddo kororsi ama doorasho aan xalaal ahayn oo ay taageersan tahay Villa Soomaaliya. Waxaa jira cabsi laga qabo in odayaasha dhaqanka la dhex galo si loo soo saaro dad u adeega danaha Villa Soomaaliya halkii ay u adeegi lahaayeen danaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka Fargeeti ee ah Koonfur Galbeed iyada ayaa tashanaysa waa baaq ku socda bulshada iyo odayaasha oo loo sheegayo inay iska caabiyaan amarada ka imaanaya caasimadda dalka. Haddii ay Fargeeti iyo Shariif Xasan ay isku aragti ka noqdaan in Villa Soomaaliya ay faragelin siyaasadeed ay ku hayso gudaha arrimaha Koonfur Galbeed, taasi waxa ay meel adag ku xiraysaa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Codka Fargeeti waxa uu doonayaa inuu noqdo codka badbaadada Koonfur Galbeed ee diidaya in Koonfur Galbeed laga hago meel ka baxsan xuduudaheeda. Tanina waa istaraatiijiyad lagu soo jiidanayo.
Dadka u dhashay deegaanka ee dareensan in xuquuqdooda la duudsinayo. Siyaasadda Koonfur Galbeed hadda waxa ay gashay wejigii ugu adkaa. Maxamed Fargeeti waxa uu laf dhuun gashay uu ku noqday cid kasta oo doonaysa inay isku daydo inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma haystaa dad diidi kara faragelinta qaawan ee Villa Soomaaliya ay ku haysa arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed? Adigu see u aragtaa hadalka Maxamed Fargeeti? Nala wadaag aragtidaada oo noogu qor qaybta commentiga. Mahadsanidin.